Magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxaa markii ugu horreysay laga furay dukaan casriya oo loogu magacdaray Somali Market, kaasi oo ay hirgeliyeen ganacsato Soomaaliyeed. Waxaana munaasabadda furitaanka ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, ganacsato, culimo, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Ankara. Ugu horeyn, Yaxye Xasan Cabdi iyo Nasra Fardaale oo ka mid a maamulka Som Market ayaa sharaxaya waxyaabaha ku dhaliyay inay furaan xaruntan iyo adeegyada ay hayaan.
Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan marti sharafta nagala soo qayb gashay furitaanka marketkan ee casriga aan u bixinay Som Market. Annaga marketkan markaan furaynay markii u horreysay, markaanu aragnay in baahi weyn ay ka jirto in Soomaalidu ay yeelato xarun ganacsi oo ay ka ganacsadaan oo badiil u noqda xarumaha ay aadaan Turkida ah ama waddanka ka jira, oo baahiyahaas jira markaanu aragnay, sidaa darteed waxaanu go'aansannay inaannu furno marketkan casriga ah, kan oo kaafinaya insha Allah baahi kasta oo ay qabaan ummadda Soomaaliyeed.
Fikradda Som Market waxay ugu dhalatay wadankan waxaan joogaa 2 sano. Waxaan ka imi qurbaha, wadanka Maraykankaan ka imi. Markii aan arkay dhibaatada dumarka Soomaaliyeed ay kala kulmaan xagga adeega, maadaama ay haysteen nolol easy ah oo isku saaran oo ay la jaani qaadi karaan, baa waxaan ku fakeray in aan u sameeyo adeegyo fudud oo noloshoodii horena u saamaxaysa, duruufaha ay ku jiraana ka bixinaysa.
Waxaa sidoo kale madasha ka hadlay xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Khadar Cabdiqani, gudoomiyaha rugta ganacsatada Soomaaliyeed ee Ankara, Daahir Axmed Dhoore, iyo Sheekh Abudalxa oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada oo soo dhoweeyey dukaanka Som Market.
Som Market, Somali Market, waa marketka maanta laga furayo magaalada Ankara. Waxaan jeclahay biidn Illahi tabaaraka wa tacaala inaan dhiirigeliyo tijaaradu. Marka waa wax loo baahan yahay, xalaasha ah. Waxay ku gaadhsiinaysaa inaad adiguna cafiif noqoto oona bini aadam aad u baahanin, bulshadana aad baahi tirto. Saas daraaddeed waxaan leeyahay mabruuq calaykum, Allah idiin barakeeyo, Allahana noo wada barakeeyo.
Haddaan nahay rugta ganacsiga, farxad bay noo tahay inaan aragno maalin kasta inaanu helno ganacsi cusub oo ay furanayso Soomaalidu. Runtii anigu waxaan dhihi lahaa, haddii ay tahay supermarketkan ama ganacsi kasta oo Soomaali ah, supermarketka Som Market ma laha dadkii furtay oo keliya, wuxuu mathalayaa Soomaaliya oo dhan. Waayo, maanta markay arkayaan dadka walaalaheena Turkida aan la nool nahay inay Soomaalida halkaa timid ay furayaan supermarkedo, ay furayaan dukaamo, ay furayaan hotello, matcamiyo, taa waxay mathalaysaa Soomaaliya oo dhan, quruxda Soomaaliya ayay soo bandhigaysaa.
Dhammaan madaxda iyo culummada iyo hooyooyinka iyo qurbajoogta waxaan leeyahay welcome to Som Market. Ha ismartiyaynina, ka adeegta. Soomaalidu waxaa lagu yaqaanaa inay iscaawiso oo isgarab taagnaato. Dhammaanteen waxaan rajaynayaa inaan isgarab taagnaano oo iscaawinno.
Marka hore waxaa runtii mahad leh Allah subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaa mahad runtii farxadba ah inaan ka soo qayb galo xafladdan furitaanka dukaanka Soomaaliyeed ee magaceenna wada huwan, Somali Supermarket. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waana noo faan runtii oo maanta farxad bay aniga gaar ii tahay runtii, maadaama ganacsigeenna Soomaaliyeed uu ku sii ballaaranayo dalka Turkiga, weliba ay hormuud u yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed ee hal abuurka leh oo ganacsado badan oo fara badan dalka hirgeliyey. Marka waxaan leeyahay dukaanka horta waa soo dhoweeyanaa. Annaga ka Soomaali ahaanna, maadaama magaalada Ankara degannahay, soo dhoweyn kelina kuma baahna. Waxaan rabnaa macaamiil ka noqonno weeye, oo annaga waa inaan, maxaan yidhahdaa, qayb ka noqonno oo isku camirno oo aan wax iska wada iibsanno.
Qoysaska Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Ankara waxay bilaabeen inay maantaba ka dukaamaystaan Som Market oo ay u arkayaan inay ka helayaan adeegyo ay u baahnaayeen. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, magaalada Ankara.